Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa safar u kuurgalka xaaladda guud ee deegaanka iyo adkeynta nabadii lagu soo xidhay ku gaadhay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha safarka ku wehelinayay taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka, Sareeye Guuto Cali Barre Xuseen, iyo taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska gobolka Sool, Gaashaanle Axmed Cabdi Geele. Guddida nabadgelyada ayaa odayaasha deegaanka ka dhagaystay warbixin ku saabsan xaaladda guud iyo tan nabadgelyo, waxayna bulshada iyo waxgaradka deegaanka kula dardaarmeen inay ilaashadaan nabadda buuxda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku bixisay wakhtiga iyo juhdiga badan sidii dadka deegaankaasi uga heshiin lahaayeen shaqaaqooyin ka dhacay, islamarkaasina ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen. Cabdiqani Maxamuud Jiire, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa ka warbixiyey safarkan ay ku gaadheen degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool.
Maanta waa bishii saddexaad, 25-keedii Maaraj. Waxaan ku sugannahay degmada Adhcadeeye. Runtii waxaan u nimid arrintii nabadeynta labada beelood ee walaalaha ee reer Adhcadeeye halkan wada degan, nabadoodii in lasii xoojiyo, wixii tuhunee soo baxaan in meesha laga saaro, dariiq wanaagsanana loo tallaabsado. Runtii imaatinka iyo shirkan ay soo xaadireen iyo ajiibkan labada beelood baa uga mahad celinayaa. Halkaa go'aamaa lagu qaatay, go'aamadaas waqti baa ku qornaa, waqtigii muddaysnaa qol walba oo laga rabo, qol walbana guddi bay lahayd odayaala. Dadka deegaanka degan iyaga waxaweeye waxaan u jeedinay in ay nabadgelyadaas sii xoojiyaan kana qayb qaataan, cidda mana aan laga ogolaanayn inay nabadda wax yeesho ama cid allaale ciddii nabadda wax yeelaysa. Wixii hantiya ummadda wada leedahay, ama biyo ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama wixii danguudana, waa wax reer Adhcadey wada leeyihiin, wax cid u gaara maaha. Waxaasna arrimahaas dowladda u yaalaan, iyaga shacabka uma yaalaan. Ka talinteeda iyo ka hawsheedu waa arrimo dowladdu leedahay, waa arrimo aan dadka ka dhaxayn taladeedu. Si wanaagsan in loo wada isticmaalo oo si wanaagsan loo wada noolaadaan rabnaa. Wax kastoo soo mudmadooda soo dhacana in annaga gacanta dowladda lagu soo simo oo aan iyagu reerna reerka kale faragelin baan rabnaa. Odayaashana uga mahad celinaya runtii, iyaguna runtii inay qodobkooda yidhaahdaan ciidanka haday jeer u heelan ee Adhcadeeye jooga ee habeen iyo maalinba usoo jeeda ee nabadgelyada labada reer kale dhex jooga ee muddada dheer kusoo jiray, iyagana uga mahad celinayaa inay nabadda sii xoojiyaan oo sii wadaan, oo intaa ay habeen iyo maalinba u taagan yihiin amniga iyo nabadda ay sugayaan in ay sii xoojiyaan, iyaguna ay shaqadaas sii hayaan.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa u mahad celiyey guddida nabadgelyada safarkan ay ugu yimaadeen, sheegayna inay ilaalinayaan nabadda.
Ceelka magaalada dhexdeeda ka jirtay dumarka iyo carruurta waanu qaadan, waanu ajiibnay. Nin waliba waa inuu qofkiisa qabtaa horta marka hore. Hawshaa waanu ka hortegaynaa, diyaar baanu nahay. Ciidanka dowladda hadday qoladan gobolka tahay, idina waad mahadsantihiin.
Taana ma jirto mid way ii siman tihiin, isugu ka mid baa tihiin. Wanaagga iyo walaaltinimada iyo nabadgelyada iyo sharafta iyo karaamada iyo jacaylka ayaad igu anfacaysaa, waxna igu taraysaa.
Aad baan uga mahad celinaa, Ilaahayna haynagu guuleeyo. Shaqada waa la kala leeyahay, mid ummadda iskale dadweynaha, midna xukuumaddaa leh.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laasacanood.